Marka adigu waad hadashaa, waad dacwad, waxaad waa dacwad, waad hadashaa. Reerkaas labadaa reer waad ka dhex hadashaa. Habar Jecla waad la hadashaa, Isaaq waad la hadashaa, Dhulbaantana waad la hadashaa. Leanna waxa weeyaan qofku markuu waxgarad yahay, dadka mataqaanaa waxa danta ugu jirta hadduu ka hadlo, waxaa suurtagala xumaantu meeshay maanta gaadhay inaan cid dhegaysatay, cid mataqaanaa danaysa jirin. Dad mataqaanaa waxa weeye xumaanta ka shaqeynayana la dhegaysto, hadalkooda la qaado. Hadda laba wiilo yaro youtuberaa oo meesha la yidhahdo mataqaanaa meelaha aan umanayo, midna Johannesburg iyo meelaha koonfur ka yimid, midna meelaha mataqaanaa maaqaan Yurubka ka yimid, midna majartay, midna haween yahay. Waxaad Dhulbaanta u samaynaya haddaad aragto, Ilaah yaab kuu keenaya, Rabbi subxaana watacaala Ilaah yaab kuu keenaya.
Waa garta.
Yacni waa wax la qofkii caqliga shiiraa wuu garan karaa. Nimankaasu dagaal soconayeen bay ka hadli jireen oo kuwan unbay la safnaayeen oo waxbaa la ololiyo, waxbaa la dilay bay lahaayeen, wax kale kamay hadlaynin. Intii baa lagu raacay. War wuxuu dee waa ilma, waa qof mataqaana, weliba waa dadka mataqaana youtubero dadka ugu faasiqan ummadda wey, ugu khayrka darada, isku dadka iyo balaaya iyo fitnada ka shaqeeya. Marka dadki maanta halkaasu maraya, marka qof caaqila maanta sida loo dhegeysto waaba adag tahay. Ii waran caafimaadkaada, si aad tahay?
Wallahi waa ku fiican, alxamdulilah abti.
Waa garta.
Marka Ilaahay mahadiida, waxaanu ka hadlaynay nimankii Garxajis waa shir bay ku maqan yihiin oo waa la isqabtay.
Waa garta.
Waxay yidhahdeen qolana waxay tidhi Habar Jecla aan gacanta qabanoo, Dhulbahantena gacanta soo qabanoo, labadaa reer aan heshiisiino.
Waa garta.
Qolana waxay tidhi aan xayta booshka la muquuro oo Habar Jecla raacan.
Waa garta.
Labadaasaa la isku hayaa. Dee annagu waxaanu raacaynaa nimanka nabadda wada. Kuwa xayta booshka soo socda shaqa Ilaahay kuma lihin.
Horta
Annaga waxaa noo tola.
Horta gaaladu
Waxaa noo tola.
Ninkii nabad ka shaqeeye.
Ninkii nabad ka shaqeeyaan
Wuxuu yidhi gabagii guba waxaa ku jirtay gaal iyo islaam nabaddu waa u qoranaysa xadeere baa ku jiray. Abtiya Habar Jeclo waxbaan kuu sheegaya. Maanta nin odayana waa ahay, hadda nin odayaa tahay. Habar Jeclo ilaa meesha la yidhaaho Goday iyo Ceerigaabo inta u dhaxaysa horta ka shaqaysan jirnay, iyagan baa waddada mari jiray, xoolahooda, baabuurkooda, gaadhigooda, adhiga laga soo reebay Badweyne, abshin waddadu marin jiray, halkan mari jiray. Reer waxaan xusuustaa maalin baan gaadhay Burco ka soo raacay, laba baabuur baa ka soo baxay, midna galbeed buu baxay, midna wuxuu baxay xaggan bariga Dhulbaxtuu soo baxay. Labada baabuur waa cibaaro. Labada baabuur mid waxaan maya koley in qolada Habar Uris lahayd, wuxuu sidaa maydhax iyo milix iyo haamo, waa midhay, wax kale ma wado. Midna raashin baa inta saa loogu lebelgareeyey, sidaa inta loogu lebelgareeyey ayaa mataqaana waxa weeye qof iyo laba dusha fuushan, dhowr qofna shirkan ku jiraa, maaqaan laba sax qof waxaan nahay. War Cimraan buu nagaga jabay, waan habeenkii u hoyday. Waa faatay soo maaha?
Walaagsidu gidaar gidaar buu u garanaya. War Cimraan maanta ku jaba.
War Cimraan buu nagaga jabay, halkaasaan u hoyday. Marka waxa weeye weligay maalintaa koodan waddadan maray. Marka waxa weeye waxaan fiiriyey baabuurka galbeed u baxay iyo baabuurkan mataqaanaa u baxay mataqaanaa waxa weeye koonfur, ila marka halkaa la aadayo koonfur buu ku socdaaye, gaarigaas Gaalkacyuu raray. Reerka Habar Jecle la yidhaaho, reerka Habar Jecle la yidhaaho, Isaaq mataqaana waxa weeye dee isaga unbaa ka odxigay, Daarood meel kasta waa noqotee. Nimanka la yidhaaho Habar Yoonis waxay ka soo galaan meesha la yidhaaho mataqaana waxa weeye iisoo qabo Gaashaamo. Gaashaamo dheer ba laga xukumaa. Halkaasa ugu soo rarayso, ooday ka soo galaan. Marka Nugaasha iyo mataqaana nimanka Muuse Ismaaciil aan laamine degan Ceergaabo. Intaa udhexaysa Habar Jecle ka shaqaysan jirtay.
Wixii bay way iska ciidaysa.
Hadday Hadday geel tahay, hadday baabuur tahay, hadday lacag tahay, halkaa hadday dhahay cudumara maysa mataqaana waxa weeye isku taageen, wallahi qof u maray mataqaana saasa lagu kala goyla. Noloshu iyay ku jirta. Maanta nabaddu waxay dan u tahay Habar Jeclo. Hadalka iga maqlabtay. Maanta nabaddu Habar Jeclay dad u tahay. Laba sifay dan ugu tahay. Noloshoodu waxay ku jirtaa, noloshoodu been kuu shabay Dhulbaantay ku jirtaa. Nolosha Habar Jeclo Dhulbaantay ku jirtaa. Ama gacmaha iskaga gooyeen ama gacmaha mataqaana sii daayeen.
Iyagay u taalla.
Arrinta kale waxa weeye, arrinta kale waxa weeyaan, Dhulbahante waxa ma haysto. Dadka qaawan oo orga la ordayay. Wax alla wax haysta ma jirto. Isaga dagaalka ugu badisaa, run baan kuu sheegaya, isaga dagaalka ugu badisaa. Waxay dagaalka ugu badisaa, waxba ma haystaba, dekad ma haysto, meesha Laascanood iyo Buhru degan yahay. Waa difteria. Wax yaallaa ma jiraan. Wixii Garowe Ka yimaadee Burco ka yimaada magaala.
Sax.
Isagoo mataqaanaa qaska inuu maanta qolo ku caburiyo oo mataqaanaa waxay hooda iskaga taago oo mataqaanaa waxba mataqaanaa gaadiidna u dhaqaaqi waayo, meel ay u bixi waayaan. Baadan ugu jirtaa laba reer kaysa afka iskaga taagana mataqaanaa halkaas ku gadoobaya.
Sax.
Majeertaan iyo Dhulbahanta, Majeertaan iyo Isaaqna, Dhulbahanta meesha raacaan baa magaalo oo mataqaanaa dhaqaale iyo xoolo maraan. Inta kale waa qalalasa.
Sax.
Halkay hadda qaada hadda.
Waa qaat.
Nin weyn baana.
Waa run.
Waddanka waa ka warhaya.
Waa run.
Meesha uu Dhulbahanta maro ayuunbay xooluhuna marayaan, dhaqaaluhuna marayaa, noloshuna maraysaa, dadkuna marayaan.
Sax.
Sababta jirta waxa weeye ilaa meesha la yidhaahdo Danood, Zinaad iyo ilaa meesha la yidhaahdo Jeedali. Dee Dhulbahanta dadka kabeer intaasuu degan yahay meesha mataqaana waxa weeye xoolihiisu iyo muruqiisu mar walba mataqaana noolaanaysa, meesha kalena waa baktiyaysaa.
Sax.
Qofku inuu maskaxda ka shaqaysiiyo. Waxaan maqli jiraa war jeclo geesi waa ka dhashaa laakiin goorta kama dhalato. Hadal arrintii waa ii muuqato. Maamaha baan ku maqli jiray.
Sax.
Geesi waa ka dhashaa laakiin goorta kama dhalato.
Sax.
Intay isu yimaadeen bay waxay odhan waayeen: "Waryaaya, waryaa, dantu inoogu jirtaa."
Waa run.
Waryaa maslaxadda inoo haya.
Sax.
Iyo war waa yaynu waxla wadaagnaa.
Sax.
War ama isdilin ama isdayna, reerkan aan nabad ka doonan.
Nacam.
Reerkan aan nabad ka raadsan.
Sax.
War reerkan nabad aan ka doonan.
Sax.
War reerkan aan la hadalno.
Sax.
War Isaaq waa ka dhalanaya mataqaanaa, bal wax kastaaba iyaga mataqaanaa aan mudanne.
Hay.
Bal horta kuwan nabadda aan ka raadsanno oo iyaga horta la walaalowno.
Sax.
Waxaa lagu yidhi maxaabiista meesha ku xidhan, nin baa horta warra wuxuu yidhi waa 417, 280 waa Habar Jeclo.
Bal khawar iyadii baana loo taaglay.
Nin odoo Meesha jooga oo mataqaana waa nin mataqaana aad ugu xogaada, wuxuu yidhi waa 417, 280 waa Habar Jeclo, 97 kala jeer 97 toddobaa dadka kala noqon.
Miyaan cawaanahay?
Marka waxa weeye reerka kan waxa weeye wuxuu u egyahay reer mataqaana talada ka luntay. Taas waa intaa waxba yaanu kusii fogaanayn dadkaada mataqaana waxa weeye yaana anugu mataqaana waxa weeye tallaabayno. Haddii Habar Jeclaa maanta maslaxadan ugu jirtaa inay nabad qaatay iyaga ugu jirtaa.
Talaw talaw.
Kuwan wax dana ma hayaan, kuwan maanta wax dana ma hayaan.
Waa run.
Wax dana ma hayaan.
Sax.
Waxay hayaan qori way la ordayeen. Wallaahi baan ku dhaartay kitaabkii, qori ololaya la ordayeen, qori ololaya dab ay la ordayeen, qori ololaya ay la ordayeen. Afartan soo maaha. Maanta meelayaan maanta gaadhina maanta way gaadheen awoodayna iyagoo horta israac Dhulbaanto horta israac horta noolahay ma maqal weliga Dhulbaanto meel xabad Weyn baanaya maanta.
The history. Up to history.
Wallaana u maqal.
Walla iga tayanba inaanan weligay maqal, weligay jilib yar iyo jilib bay istili jiray. Weli Dhulbahantee united intuu noqday waariya qaran 32 sannadood la dhisayey. 1 hour is 45 minutes, 1 hour ayuu ku soo dhamaystira.
Marka marka waxa weeye Hubna way heleen maanta, waa runta, waa saas weeyaan.
1 hour is qorigaa dabkaa.
Hubna way heleen maanta, hubna way heleen, wayna israaceen.
Wallahi wallahi waad iga qoslisay.
Noo sheekeynayo.
Aad waad iga qoslisay. Qori dabla.
Mid Ciise Maxamuuda yaa noo sheekeeyey, markaasuu waryahaasi annagu dani ma ogolina, wallahi waxaanu ka maqanaa reerka Dhulbaanta la yidhaahdo.
Wallahi Dhulbaanta United Nation ka dhigayna abtiyo.
Muusay la shaqaynayaan, wallahi inay nagu jeesteen, wallahi yaa baanu ka baqanay Cumar ya.
War imika waxaanu samaynaynaa Afrikadan joogta soo koonfur waddanka waanu ka saaraynaa. Ama soonta dee Dhulbaantaanu Amazon ka dhigaynaa meel walba.
Waaga.
Ama soonta Soomaaliyeed yaan wallahi ka dhignaa marba meeshii dagaalka Al-Shabaab iyagaa soo afjaraya iyo 32 sannadood wix been aanu dhabdhabaynay. Saacad iyo 45 meel bay kusoo dhamaystireen. Saa caynabaa bay dul taagay. War ka joog, war abti ka joog, war nin islaama mata.
Abtiya waan ku dhameeye. Reerkaa horta waxa weeye qoriga ololaya, horta reerkaasi qorigaas la ordaya waana qorigaa ololaya, waa xadhigada dhibta kuu sheegayaa.
Waay.
Wiilal yararo 30 jiraana maanta fooda ku wato, wallahi baa nin weyn waxa laga malaynaya mataqaana waxa weeye hadda bal uun waa dadka aad aragtay, waa da'yar, waa ummadda aad aragtay iska ordaysa.
Sax.
Marka waxa weye horta dhibaatadaasaa jirta.
Waay.
Meesha wax ka hagaagi lahaayeen, wax ku qabsoomi lahaayeen Habar Jecel, Habar Jecel waxay u egyihiin niman Muuse mataqaana ka shabaab qaadanaya aan maslaxadoodiiba garanba.
Ma garanayaan.
Madaa fahmin baa laga sheegay nimaana maslaxadoodii garan oo Muuse fahmay oo Muuse oo mataqaana ku dul wareegaya.
Oo
Muuse isma soo gaadhno.
Abti oxygen bay ku xidhan, oxygen ninkay dili lahaayeen oxygen.
Waa dhegeystay markaad ka hadlaysay, waa si wacan baan u dhegeystay, habeen walba waa ku dhegeystay warka waa helaa. Marka waxa weeye Marka reerkaas wata halkaas xaaja marasaa, laakiin dee dad unbaa meesha joogee. Ilaan dad bay ahaayeen oo ummad bay ahaayeen oo ganacsi bay lahaayeen oo dhaqaalay lahaayeen oo xir bay lahaayeen, xirka bay lahaayeen, reerkii wax oo culimay lahaayeen oo wax walba waa lahaayeen. Wax hadla adiga iyo mataqaanaa Buur Madow aana baaqaano dilaala oo mataqaanaa Buur Madow, Buur Madow arigu markuu juuj mataqaanaa soo qabsay odaygii Habar Wale juuj wale markuu soo qabsaday ee mataqaanaa waxaa weye buurta la tegay lacagta loo shubay, uu yidhi boqor baan ahay. Eedhade. Marka waxa weeye dadka le waan aqaanaa isoo amaan dadka ola socdaaye. Maxaa dadkii Habar Jeclo maxaa ku dhacay reerkii, maxaa kasi ah?
Wallaahi abti watamiya Abtiyo, haytaboosh baa naloo qubayo horta.
Bal sheeg waxa kasi ah.
Horta abti aan kuu warramee, waxa la doon eeg imika soo Sanaag soo imika soomaad arag xaggana inagu aynu degannahay hawdka. Xabadi juqa odhan mayso, ogow kowdhe.
Waa garta.
Sidiiba xooluhu isu dhex socdaan.